Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahda, sida kheyrta u samayn doonto. Maxay ahayd toole ii sheegeen kelidaasoo maxay ahayd toole aan lagu cuni doono rootiga protein vitaminka ah insha Allah. Sidaa ujeedaana kusoo baxday, maasha Allahda quruxda badan. Maxaan ka hirgeliyey? Maxaanse ka sameeyey? Waxaan soo qaatay dhowr xabo keli ari ah. Waxaan soo qaatay khudaarta isku darno mista oo barafa ku jirta. Waxaan soo qaatay qaado saliid ah, xabad basal ah, protein bread. Waxaan soo qaatay cusbada oo ecologic ah, iyo waxaan soo qaatay hal qaado oo ah maxay ahayd tole xulbadeeni shigniga ahayd isku qasmeed oo tuunta iyo carafta iyo qalka iyo wixii dhan wadata. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertaan waxaan tegaynaa digsigii. Marka hore intaana digsiga tegin waxaan sameynayaa waa soo jarjarayaa basasha iyo kelida, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Kana hadeertaan waxaan soo jarjaray kelidii, waxaan ku shubay cusbadii oo siiga badda ahayd, tii oo ecologic ahayd oo roorooneed aan kor shubay. Basashiidii aan soo jarjartay. Hadda saliiddii waxaan ku shubayaa digsiga. Markay ay xoogaa yar qandacdana waxaan ku dari doonaa maxay ahayd toole ii sheegeen basasha iyo kelida. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Waa kana basashii oo yacni soo carfaysa, laakiin weli ma gaduudanin. Mana rabo xataa inay hadda ay gaduudato. Hadda maxaan ku sameynayaa? Waxaan ku darayaa kelidii oo jaan noo cusbaysan. Waxaan ku darayaa waa kana saliidda. Ma jeedin, saliid badan ma aha, saliidda ma badna. Waxaan ku darayaa isla marka halka qaado oo ahay fenugreek, yacni xulbadii iyo alaabteena aan isku shiidino shilmiga ahayd, basbaas iyo wax walbay leedahay aan ku daraynaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa khudaartii hal mar jamla jid furta. Waxaan uga dhigayaa kelida karisma doonta. Alloor waxaan rabaa in waxaan yani inay ku karsanto, inay yani khudaartaan ay ku karsanto. Sidaasaan kusoo wadayaa insha Allah. Daboolaan dhab ku siinayaa, waxa yar dabkaan u gaabinaya, waa isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Hakana hadda waa ka qaada daboolka, bas inuu biyo iga dhalo badan ma rabo. Biyo dhan ma taabsiinin, waxna ma taabsiinin, asaga lee dhala biyihiisa. Hadda markaanayto 4 daqiiqo kadib oo daboolnahay, daboolka dhan waa ka qaaday. Waxaan rabaa inuu biyaha xoogaa dhammaysto, ismaraqaas tirada badan ma u baahni aniga. Insha Allah isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Waa kanaa marka 3 daqiiqo kale markaan daboolka ka qaaday oon dabka u dheereeyey, saanuu noqday. Dhacaankaas beenta ahaan rabaa, biyo dhan kuma darin, dhacaankaas beenta ahaan rabaa. Waa soo gurayaa marka insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa marka, soo dhawaada. Waa kanaa rootigeennii oo protein breadka ah, isaga dhan mirahaas wada waaye. Sidaas maxay ahayd tole ii sheeg iyo alaabtan oo ayadana ujeedeen sidii loo sameeyey, maasha Allah ah. Kaale iska arag ah, nimca Ilaahay, wax aan lagu cayilaynin waa intaani qofkaad yacni qiyaastiisa ka cuna. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waa Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.